Dheeshaada noogu tuur.
Dheesheeda ugu dambaysay ayaa ah. Kuma dhammaata dheesheeda bareejo.
Haye, ku celi.
Anigoo ah Baroodo. Mar kale haddii aan ismoogili arsala ayahaa dambiyo rajaneegaya. Gili eed waxaad fashana gili wecelkaad dhashaan ku iloobaya.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan baraha bulshada kale ah ee YouTube-ka iyo Facebooka Durdur Media. Waxaa ila jooga lajan weyn, Master Baroodo. Soo dhowow.
Waa dhowahay anoo ah Baroodo. Maanta waxaan ka codsanayaa magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqeed wuu fiican yahay.
Haye, Mrs Wall ma taageertaa?
Mrs Wall ma taageero.
Haye, maxaa leedahay?
Waxaan taageeraa amniga qaranka, Catoosh.
Haye, dheeshaada noogu tuur.
Dheesheeda ugu dambaysay ayaa ah. Kuma dhammaata dheesheeda bareejo.
Haye, ku celi.
Anigoo ah Baroodo. Mar kale.
Fanaanad Nimcaabi maxaa leedahay?
Banaanada Habi waxaan lahaa lahay ha soo xaadiriyaan. Ha, anigoo ah Baroodo.
Haye, dheel waali Aa wada.
Lucky man. Ilaa hadda dheel degan baa wataa oo maskaxdeeda ah.
Waa gartay.
Sisisanta.
Haye.
Maxaa ka leedahay barnaamijkan?
Saaxiibadaada maxaa leedahay?
Waxaan dhaha lahay caafimaad wanaagsan iyo caafimaad iyo rajo wanaagsan iyo mustaqbalkoodna wax u qabsadaan.
Intee joognaa horta?
Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan Makal Mukarama.
Haye.
Haa.
Meel kale ma joogna, caaduu istaag. Master Baroodo waa kan.
Mr Baroodo.
Steelaa leedahay.
Steelaan leeyahay.
Taalantiyaa leedahay.
Waa ii gaartay. Qaranka baa u shaqeeyaa. Haa.
Waa gartay. Maanta waa kan, waa socotaa waddada dhex socotaa. Dadkii inta badan way ku waayeen, way ku raadiyeen. Waxay dhaheen Barooda halkee buu ka baxay? Maxaa leedahay?
Halkuu ka baxay? Magaalada baa aan iska qarisay. Jabiga baa khaldan. Waa issaxaysaa baasha. Yaa.
Waa gartay.
Labada hore saddex ka dhig baa laga dhigayaa. Haa.
Noo hees, hees noogu tuur.
Haddii aan ismoogili arsala ayahaa dambiyo rajaneegaya. Gili eed waxaad fashana gili wecelkaad dhashaan ku iloobaya. Idaace.
Heesta ugu shidan waa heesaha fanaankay taageerta?
Abuu Cabaale Aadan Samatar.
Cabaale Aadan maxaa naga xasuusin kartaa?
Sharma Boy.
Haye, noogu tuur.
Somali Boy.
Haye, kuma dhamaata dheesheeda.
Sheeda bareejo, leejo.
Haye, waa kuruuga Haye, fanka anaake.
Silaag xanjo. Farmaajo. Saaxiibkeyga darajo. Geli. Wuxuu geliyey rajo.
Haye, hooyo.
Yaa, Hooyo. Intay ducaysan hooyo.
Haye, waxaa deganahay Haye, Badana.
Madaxtooyo. Gili. Inta makooyaa Soomaalinimo anaa kaaga sokeeyo, waa sax. Anaa kaa horeeyo.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Raabkana.
Raabkana anaa u sokeeyo.
Haye, haram.
Xamar leeskuma xaleeyo, Xamar yaa kaloo xureeyo, xarkeeyo. Xabsiga xad ugu xadeeyo.
Haye, male iigeeyo.
Amki miskiin camal ima gaartiin camal dhammaantiin.
Haye, waxaa u socotay.
Ilaagtayteen.
Diidiin maxaa laga
Agtay waxaa ku martaa xuf. Dhagaha ku leedahay duf. Agtaada waxaa ku mara xuf. Gele.
Waa kan.
Alsax.
Baroodo, maxaa leedahay shacabkaada?
Shacabkii waxaan dhahaa caafimaad inay ku wanaagsanaan.
Hergabaa magaalada ku jira.
Hergebkan xaloo leh, hergeb doofaaraa laaye, hergebka doofaarka waa.
Yaa noo keenay?
Waxaa noo keenay gabdhahan diyees baraha oo magaalada ku cusub.
Waagar.
Inaa wax laga qabto waaye.
Gabdhaha TikToka maxaa leedahay?
Kuwa TikTok waxaan laalahay inay is saaraan. Dhallinyarada beenta jacaylka inay ka dayaan. Nin baa jacayl isku dila, buunda iska soo tuuray. Ani noocaas Ilaahay igama dhigo.
Dartiis dabaq ma iska soo
Aniga gabar darteed jacayl gabar iskuma soo tuuri lahayn. Nafsadeedna hirig uma gelin lahayn.
Waa gartay.
Waxaan dhaha lahaa, abbaay, waxaan ah ii micninaysa ma waxaan baa nagu kala wata.
Jacayl weligaa ma ku gale?
Weligay ima gelin.
Haye. Waa laga yaabaa inaad naag jeclaato.
Jacaylka dibna. Waa laga yaabaa. Weligay wax baa jeclaa.
Gabar noocee jeclaa leed?
Gabadha ugu qurux badan baa jeclaa.
Haye. Yurub iyo America, Asia, Australia, Asia iyo Africa.
Dhankee ku nooshahay aan ka jeclahay iyo meeshay ku nooshahay. Laakiin adigu kuma sheegi karin. Waxaa la nin jecelkiisa ma sheegto.
Waa gar. Kuleelaa jiro, waa dhididoo sacan ma dhididoo.
Ballanka waxaan caafimaadkay baa 100 eh. Ada caafimaadkaada baa liito.
Ani 50 miyama?
Ada 50 baa taa, 100 baa.
Haye. Marka anima dhidida, ad waa dhidida. Haye.
Maxay ku dhacday?
Waa gartay. Waa u jeedaan Masar Baroodo uu ila joogaa, majaajiliisaa weyn ee reer Muqdisho. Xili kuleel waaye, qorax badanaa jirto. Taageerayaal badanaa soo codsadeen oo dhaheen Barooda nala keeno oo dal iyo dibadda joogaan, aad kuu xiiseeyo. Soo dhawow, soo dhawow, waa taageertaa ninkan?
Waa si fiican oo taageeran.
Haye, maxaa leedahay?
Ya.
Maxaa leedahay?
Ninkan waxaan leeyahay waxa loo qabsado, horumar hala gaarsiiyo, waa nin oo hadda soo baxayo. Fiican ha lagu qabsado. Ragga lama yaso. Laga yaabo mustaqbalka, maasha Allah, kaalid weyn inuu ka qaato.
Haye, ninkan in la duubo dadaa ka xun, maxaa leedahay?
Maya, maya, dadkaasi waxa waaye ninka ragga lama yaso. Waxa waaye horaa loo kiciyo, horaa u socdo.
Rag rag dhale.
Waa kan taageeraha ka mid tahay.
Maasha Allah, ha. Ha.
Qurba joog maata?
Aniga maya, daljoogaanahay, qurba joog baa ka imaaday, daljoogaanahay. Soomaaliya u dhashtii, mana ka baxay. Ilaa dibadda waa aaday, Turki waa mana u baahan, waddankeygaan ku faraxsanahay.
Dalal shisheeye dhan marib?
Ma rabin, ma rabin.
Dalkaada oo yaa rabta?
Maasha Allah, ha.
Waa kan.
Kaas.
Qurbaa waa soo arag.
Waa soo arkay, ilaa Turkiga waa aaday, waa ka soo laabtay. Taageerayaashaana ka mid ahay.
Oo Durdur Media.
Oo Durdur Media. Waa kaas.
Caawayaa salaamay asxaabtaada.
Waxaan salaamaa intii Turkiga jooga iyo intii meelaha kale jiro, dhammaan Soomaaliya ku soo dhawaada.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iidayso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Dalkiina hooyo ku soo dhawaada, way shidan tahay waddada Maka Almukarama. Anigoo idin leh saaxiibkiina Cusmaan Calawi Sayid Rasuul, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxiibkayga Atoosh Yarana waa kaas.
Hala kala kiciyo.
Hala kala kiciyo Durdur Media, wabillahi tawfiiq.
Waa kan, taageerayaashaada aaday kuu jeceliin. Haye.
Taageero badan baa leeyahay filaya. Hataa saan kusii socon inaa madaxweyne lii doortay u filan tahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Inaa adi noqotid.
Inaa aniga noqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Anigoo eh Baroodo. Anigoo eh Baroodo.
Aa noqonays.
Ani ayaa naqanayo.
Madaxweynaha ugu shidan.
Madaxweynaha dalka.
Haye.
Farmaajo fasaxaa tahay. Baroodaa joogo.
Adigaa lagugu bedela.
Farmaajo isilaali.
Haye, Barooda soo socdo. Qof iyo cod haddii la dhaho waa lagu doorana. Mootoolaa ugu shida waa. Haye, mootoolaa ugu shidan Xamar waaye. Ninkaa ka waran taalantigiisa?
Ninkaan nin diyaarsan waa, maasha Allah. Waa nin loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay Catoosh Yare, waa wariyaha ugu shidan adiga ahe, ninkaas soo saaraa ku leenahay.
Darawalka ugu shidan waa.
Haa, feekonta ugu shidan ee qaadka doolis.
Tabiyo waa baasha.
Waa loo baahan yahay. Waa salaamatiin dad ku xiran Catoosh, waa nin salaama. Waa kanaalka Catoosh Yare. Soo dhawaadaan leenahay, Catooshna hore u socon leenahay.
Darawalka ugu shidan waa, loo kala kiciyo.
Ninkaan Catoosh maxaa kala leedahay adiga?
Ninkaa ninka ugu shidan waa.
Moobta mooto muud kale muu dhiibaynaa?
Mooto waa wadi kartaa mo.
Ma lagu dhiiba? Waad wadi kartaa?
Se waa ka cabsa.
Yaa.
Baasha Catoosh, baasha moota emoorta la dhahaa. Ninkaan haddii loo dhiibi waa dilay.
Maxaa loogu bixi?
Moota emoorta waxaa loo dhahay sideeda macnaha baashan khatar waay. Waxay u baahan tahay qofka wadaa gaalka wuxuu kusoo qoray slow speed. Marna waxaa u soconaya xawaaro, marna waxaa u soconaysaa si degan oo caqli ah. Xawaaraha waxaa markaa waddo dheer haystid, Afgooyo kale, haddii waddada insha laami noola saara, Jowhar oo kale waddo dheer hadaa heshid, slow waxaa meesha camal bajaaj ku dhex jirtaa, si degan u soconaya.
Meeqa marshi geli?
Shan. Shan marshaa gelaysa.
Wadays in lagu soo bandhigo.
Haa, waa diyaar. Darta ku tusaalo gacmadays ku wadaa ku tusaa daar.
Gacmadays adoo wadays.
Haa, ku tusaa daar. Baashaan aqli baan deganaan. Isdiyaari, laami waa kana. Haddaa ku tusaa daar, isdiyaari.
Yar kadib waa soo bandhigaynaa mootada taalanti kale waaye. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkay waxaan dhahlayaa inay caafimaad wanaagsan ku noolaadaan, khaasatan anigoo Catoosh ila taagan yahan. Wanaagii ninka idaacadda kala kiciyey ee magaalada Muqdisho, Catoosh, weriyaha ugu shidan Catoosh iyo Xasan Baroodo. Ku soo dhowaada warkiioo qanacsan. Akhbaarta ugu dambeysa waxay tahay inay magaalada Muqdisho jabigeeda qaldan yahay. Farmaajo waxaa dhaaleen kursiga ka kaco. Baroodo ayaa madaxweyne loo dooran rabaa. Dhaandhaandhaan. Mar labaad ayaa Baroodo madaxweyne loo dooran rabaa. Ha loo codeeyo.
Hala kala kiciya asxaabta, waa Barooda iyo Catooshare, mootoolaha ugu shidan, taalanta cusub waa soo bandhigaya. Hala kala kici, nabad.